Mar dhow injineer Siico waa ka aqoon badnaana. Ya intaa saar dhulka u yiride. Waryaa waa igu dhibca badseeya. War may Siicow gaaraysa dheh. Injineer Shantay. Warnihu adiga bahalkaaba ku garanaya. Bismillah. Bismillaah. Haye. Dugsiyadii hore waxaa aad u yaraay daaqadaha iyo dariishadaha. Dugsigan aad baa loo ballaariyey. Waxaan kaloo ardayda u samaynay Qur'aanka Kariimka, kitaabka Alle, meel ku habboon oo la dhigo. Dugsigan jawaan looma oggolo in la soo geliyo. Waxaan kaloo ardayda u samaynay kobaha meelay ku ritaan. Kobihii qoraxda yiilay ee qoraxdu ardaydu ay ka baabi'isay iyadana meesha laga saaray. Marka insha Allahu tacaala quruxda dugsigan hooyooyin Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool baa dhisay. Sheekh Shantaay fuundiyow ka ahay, Sheekh Shantaay adeegow ka ahay. Insha Allahu tacaala waxa maanta lagu tartami karaa waxay yihiin keliya looxdii. Looxdii ayaa lagu tartami karaa. Looxda hal qoys oo Soomaaliyeed baa qaadan kara. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Insha Allahu tacaala maanta waa dhagax dhigii bulukeytiga. Shaqaalo afar ka badan ayaa gelaya insha Allahu tacaala oo xirfaddan ku shaqaysta oo rag tababaran oo aan maaragtay barbarato ahayn. Insha Allahu tacaala hadda badiilka ugu horreeya dhulka ku dhufanaynaa. Bismi illaahi, allahuma salli calaa Muxamed. Waa 8dii subaxnimo sidaad u taqaan, waa 2 saac. Marka alxamdu lilah thuma alxamdu lilah. Shaqada waa shaqa la iskula xisaabtamaya. Tiimkan tiimka hore way ka duwan yihiin, maadaama uu dugsigu ballaaran yahay. Shaqada intana labaa ku jirto, xaggana labo. Waa dayaysiin insha Allahu tacaala. Dhinacaasna laba wiil baa ku jirto, halkaana laba wiil baa ku jirto. Shaqadu maxaa yeelay dugsiga ayaa dhul ballaaran buu haystaa. Dugsiguna insha Allahu tacaala aad buu u dheer yahay. Intaad u jeedaan buluketi ayaa gelaya. Marka shaqadii ayaa hadda si rasmi u bilaabatay. Allah noo barakeeyo intii ka qayb qaadata, intii faalada ku qorto dugsigan in loo tartamo oo la dhiso oo la kor yeelo, ha laga faa'iidaysto.
Carradan qoys Soomaaliyeed baa bixiyey, shamiidadaanna hooyo Fowsiyo ayaa bixisay. Walaasheedoo isbitaal ku jirto dhiig ma tagaysa ayay u bixisay. Allah ku caafiyo bukaanka iyo xanuunka Allah ka qaado gabadha, farxadda Allah u joogteeyo. Isbitaalkii way ka baxday, laakiin hadda gurigay xoogaa ayay ku jirtaa. Guriga Allah ka saaro. Shaqadeydii iyo gaarigeydii inay gacanteyda ay ku kaxaysataan rajaynaynaa. Hadda shamiidadii ayaan jeexaynaa, nala socdo. Bismillah. Shamiidadii ayaa la jeexay, waa loorkii ugu horeeyey, haddaa la gidinayaa. Carrada waxa aan u bilbilnay mas-uuliyad baa naga saaran. Carradu dabeesha inay bitiso ay nagu yaraato ayaan diidnay. Shalay markaan shaqada ka baxaynana makhribtii aan ka baxnay, 6dii makhribninimo waa la rusheeyey, saakay 7diina waa la rusheeyey. Hadda ciiddii iyo carradii ayaa la isku darayaa. Shaqadii ayaa si rasmiga u socoto. Carrada loo yaqaan caramaayo iyo shamiidadii ayaa la isku qasayaa.
Shamiida carra waa badiil.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, allaahumma salli calaa Muxammadin. Waa dhagaxii ugu horeeyey la dhagax dhigo dugsi qur-aankii. Waa kaa, salli calaa Muxamed. Haye injineere, Allah ku barakeeyo.
Amiin, amiin.
Carradii caramaayo iyo shamiidadii ayaan isku darnay, biyihii ayaa hadda ku furnay insha Allahu tacaala. Dhulkii aan jeexnane maanta waxaan ku soo kordhinay oo injineerka shaqada mas-uulka ka ah oo noogu daray in dhulka la waraabiyo intaan dhagaxa la dhigin, si bulukeytigu uu u yeesho maaragtay inuu yacni in badan uu jiro. Marka insha Allahu tacaala dugsiga waxaan rajaynaynaa 15 sano inaan wax laga bedelin insha Allahu tacaala. Qalabka la geliyey, injineerka dhisaaya, sida shaqadu hagar la'aanta ay u socoto. Marka alxamdulilah, hadda waxaa lagu shubayaa sakeelka. Shaqadii ayaa si rasmi u bilaabatay. Waa kaa sakeeladiyaa lagu shubobaa. Bismillah. Sheekh Shantaay oo 4 bilood fundi ah, mar dhow injineer Siico waa ka aqoon badnaana. Ya intaa saar dhulka u yidhi dee.
Fidi fidi baash soo fidi.
Waryaa waa igu dhibca badseeya. Gormay Siicow gaaraysa dheh.
Ku fidi marka laba xabo bulkeeti dhig marka nabadii waa ku kartaa markaas wixii rabtay haa fidi. Waa kaa soo fidi weli.
Injineer Shantay, warnihu adiga bahalkaaba ku garanaya. Bismillah, bismillaah. Haye, safiitadii ayaa si rasmiya hadda u bilaabatay. Alxamdu lilaahi, Allah ayaa ku mahadsan. Waa maalinkii labaad iyo shaqada dugsiga oo si rasmiya u socoto iyo si xooli ah.
Bulukeytigii naga go'ay ayaana soo gaaray. Insha Allahu tacaala amar hooyadii Soomaaliyeed ee bulukeytiga dugsiga labadeeda waalid u bixisay ayaana amartay. Marka insha Allahu tacaala shaqadii muddo 3 saacadooda ayay habsan naga gashay. Marka bulukeytigii loo baahnaay ayaa haddana soo gaaray. Gaadiidkii orginaalka ahaa ee Soomaalidu isticmaali jirtay oo anigu aan ku soo gaaray ayaa noo soo adeegeen. Kanna waa kii labaad, kii labaad waaye. Hooyo Soomaaliyeed oo bulukeytiga keligeed qaadatay, cidna uguma tegin, keligeed baa qaadatay. Labadeedii waalid bay u bixisay. Labadaa waalid qabriga rawdatun min riyaadi aljanna allaha ugu dhigo, mugdigiisa allaha garab mariyo, ciriirigiisa allaha garab mariyo, kuleelkiisa allaha garab mariyo. Waa hooyo Soomaaliyeed. Dugsigaad aragteen dhir intuu jeydo keligeed baa bulukeytiga o dhan qaadatay. Carruurta allah u barakeeyo, xaajiga allah u barakeeyo, iyada iyo ninkeeda geeri inay ku kala tagaanaan rajaynaynaa. Farxad allaha siiyo, farxadda allah u joogteeyo. Adduunyadu maanta hal magaalo ayay naqatay. Albaabkan waxaa bixisay hooyo Soomaaliyeed oo aan ku soo koobayno Maryan iyo qoyskeeda. Waxay kaloo bixisay safiitadii dugsigan ku baxda oo dhan iyadaa qaadatay. Albaabkaa a ujeedaan. Insha Allahu tacaala dugsiga waxaan u samaynay maadaama xirfad ay noo noqotay, waxbaan barannay. Caqligeynii iyo aqoontaynii xagga dhismaha waxaad moodaa inay maalin walba meel joogto, waxbaan noo siyaaday. Dugsiyadii hore waxaa aad u yaraay daaqadaha iyo dariishadaha. Dugsigan aad baa loo ballaariyey. Waxaan kaloo ardayda u samaynay Qur'aanka Kariimka, kitaabka Alle, meel ku habboon oo la dhigo. Dugsigan jawaan looma oggolo in la soo geliyo. Jawaanadii faraha badnaay waa laga saaray, dibna looma soo geli doono. Waxaan kaloo ardayda u samaynay kobaha meelay ku ritaan. Kobihii qoraxda yiilay ee qoraxdu ardaydu ay ka baabi'isay iyadana meesha laga saaray. Marka insha Allahu tacaala quruxda dugsigan hooyooyin Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool baa dhisay. Sheekh Shantaay fuundiyow ka ahay, Sheekh Shantaay adeegow ka ahay. Insha Allahu tacaala waxa maanta lagu tartami karaa waxay yihiin keliya looxdii. Looxdii ayaa lagu tartami karaa. Lacagtii shaqaalaha aad aragtayn oo injineerka dugsigan dhisay waa nin da'yar. Dugsiyadii aan dhisay runtii wuu ka qurux badan yahay, wuu ka dheer yahay. Haddii aan nool ahana waxaan hortiina ka markhaati kacayaa dugsiyada aan dhisi doono asagaa dhisi doono. Injineer Siico waa dhisi doono. Dad dhalinyaraa oo salaada haddii la gaaraa shaqada joojinayo haystaa, balwad ma wada la, kulligood hal aafaa waa iskaga jiryaa. Soomaalida moogtahay balaayo lagama waaye, laakiin runta waxaan iigu caddayni salaad walba waa la joojiyaa shaqada, ayakaina ka imaada, aniga igama imaan. Marka insha Allahu tacaala shaqaalahan u mahad celinayaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha joogo, diintiina Allaha barakeeyo, deeqdiina Allaha barakeeyo, gacanta koraysa Allaha niigu daro. Gaalaad ku dhex nooshihiin, shar bay leeyihiin, shartooda Allaha ni garab mariyo. Looxda hal ugu tartamo, looxda hal qoys oo Soomaaliyeed baa qaadan kara. Shaqadii saakay 8dii subaxnimo noo bilaabatay, maalinkii labaad way noo xiran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.